Sano Arbacada dambe.
Ya.
Arooska.
Koko anoo film video ila gelin
May dee Coco ma walaasheeda aroosas Mariana.
Oo walaasheed waa aroosade, habeen hore ahaa arooskeedi dee.
Coco Bula.
Haa, Koko Buul Arbacada soo socota waa meherkeeda.
Maasha Allah.
Asad. Bye bye.
Sidaas soo aragteen, ninkii Asad Xaajiyow ahaa ugu dambeyn waa soo duulay. Balse sidaasay tahay, hadallo fara badan ayay dadka isla dhex marayaan, ay ka mid tahay in Asad Xaajiyow Muqdisho uu u yimaaday arooska Kookoo Buule. Haba u yimaada arooska Kookoo Buule, balse ninka aroosaya ayaaba lasii leeyahay in uu yahay ninka walaalkiisa ee Armaan Xaaji. Bal maxaa ka jira arrintaas dadka ay isla dhex marayaan? Ma runbaa mase waa been? Horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmilay. Sidoo kale Asad Xaajiyow, sida aad aragteen, dad fara badan oo Team 27 ka mid ah ayaa soo sagootiyey, gabdho iyo wiilal isugu jiro, sida gabdhaha ugu badnaa aad arkayseen, Saamiya, Sundus Anyaale iyo maaragtay Kiki. Bal midda la isweydiinayaa waxay tahay, oo ilaa hadda Soomaaliya oo dhan ay isweydiinaysa, sababta Amiire Qurux iyo Cayda ay kaga soo muuqan waayeen sagootintii Asad Xaajiyow ee la sagootinayay eraboorka. Sida aad u jeedaan, kama aysan soo muuqan. Sidoo kale horena muuqaal ulama soo duubin waayadan, sababtoo ah xoogaa khilaaf yar ayaa soo dhex galay ayaa la leeyahay Amiire iyo u dhexeeya maaragtay gabadhii Sundus ayaan la aheyd. Balse sidaasay tahay, xaqiiqda horta Ilaahay baa ku cilmi leh. Maaragtay nolosha dhanna kuma koobna in laba qofood oo saaxiibaa amba xiriir ka dhexeeya amba maaragtay wanaag oo ka dhexeeya mar walba in ay kaamira soo hor istaagaan, wanaagoodii iyo saaxiibtinimadoodii ay kaamirada ka hor muujiyaan, ay dadkii hor keenaan. Balse sababta laysku weydiinaya ayaa waxay tahay, dadkan noloshoodii oo dhan marka hore public ayay ahaa jirtay, oo nolosha maaragtay sida xaalkooda yahay, wanaagooda yahay, si life ayay bulshada ula wadaagi jireen. Midda la isweydiinaya marka waxay tahay sababta ay u gaabsadeen waayadan oo maaragtay noloshoodii ay private ugu dhigeen, ay u kala go'day, oo maaragtay aan laysugu arkaynin raadkoodii ayagoo isku darsan yahay, ay kala raad ay noqdeen. Bal muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa. Muuqaalada intaan guda gelin, markuu ugu horeysay ta halkaan aad soo booqato, saaxib, channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noo qurxi, asxaab fara badan si uu u gaaro. Saaxib yaal, 10,000 oo subscribe-na gaarsiiya. Bal ugu horreyn horta muuqaalkan ila daawada. La leeyahay ninkii Asad Xaaji uu ahaa wuxuu u yimaaday Muqdisho Kookoo Buule arooskeeda.
Asad uu soo socoyaa, Soomaaliya uu socoyaa. I don't know inuu video uu duubay, inuu soo dhigay in kale ma kala ogi, laakiin Soomaaliya uu socoyaa, wixiisa dhan way diyaarsan yihiin. So inuu berri habay caawa ku qoran yahay diyaarad caawa soo socoto.
Maasha Ilaaha ku nabadgeeda.
Nabadgeeyo, maasha
Waa Ilaahay nabadgeeye.
Haa, ayaantaa waxaa bilaabatay diyaarad iska dhacaysa iyo waxbaa arkaya.
Ma Ilaahay muukas, Ilaahay muukas.
Midda kale, Koko aroosoo sano Arbacada dambe.
Ya.
Arooska.
Koko anoo film video ila gelin
May dee Coco ma walaasheeda aroosas Mariana.
Oo walaasheed waa aroosade, habeen hore ahaa arooskeedi dee.
Coco Bula.
Haa, Koko Buul Arbacada soo socota waa meherkeeda.
Maasha Allah.
Waayahay, sida aad soo maqasheen, waxay leeyihiin Kooko Buule arooskeeda waa Arbacada soo socto. Arbacadina waa isla maanta. Asadna xala ayuu Malaysiya kasoo duulay, sida muuqaalkan aad ugu jeedaan. Arbacada la sheegaya waa isla maanta. Wixii hadday imaan doonaan waa la ogaa doonaa. Horta wixii la sheega wax unbaa ka jira, xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh. Bal sidoo kale gabdhihii reer Malaysiya ahaa iyo dadkii Malaysiya la joogay ayaa ninkii Asad Xaaji uu ahaa sagootin amba safasalaameyn u sameeyey, ayagoo ilaa eraboorka la yimaaday. Bal dadku waxay isweydiinayaan waxay tahay sababta Amiire ee Cayda ay kaga hareen. Bal horta muuqaalkii sagootinta Asad la sagootinaya bal ila.
Waxaa la imaaday meesha adduunka ugu necbahay. Meeshaan airportka ma kala airportka xataa kala ah. Meeshaan waxaa ka nacday ma jiro. Dadkiina halhalay u baxayaan, sababta ma garanayno. Adiga haddaa baxda qof haray malaha
Insha Allah aan ma fogi, waa joogaa, meel dheerna midinka jiray. Saa idin sheegina waxa waaye dardaaran hore idinku siiyey ilaa isaaka isla joognay. Soo marka insha Allah idinkana ku mahadsantihiin, waqti qurux badan ay ka qaadateen intaan dhan howsha la wadayn, waa mahadsantihiin. Taasna waxa waaye walaaltinimada waaye, waxa laisku mahad celinaa ma jiro. Marka insha Allah waqti badan ma maqnaahayo.
Insha Allah.
Mar labaad, mar saddexaad waxaa idin dhihi lahaa idinkana maasha Allah waqtigiina qaraaxaysta yani lawaanin ma kaste. Waa soo socdaa aniga 2 isbuuc le waaye, kadibna hore kasoo doonaa insha Allah.
Dardaarankaaga insha Allah waa kuwii oo wax ku maqla oo dadaalkooda sii badiya Allah naga dhigo. Waana isgarabsanaynaa, adaa nagu dardaartay awalna garab waa isku helen, walaal waa isku helanay ka dambo insha Allah.
Tacabkaaga mukhtaara haddaad joogto, hadaa baxdo waa ilaalinaynaa tacabkaas waa la degaya.
Mahadsantihiin, warkaa ku dhan waa dardaarankii saas waay mo.
Insha Allah adigana Ilaahay ku nabadgeeyo, nabadna Ilaahay ku soo celiyo. Muqdishona way faraxsan yihiine, farxadda Ilaahay.
Faraxsan anigana murugaana.
Ya.
Anaga waxaa
Anaa idinka daran, laba dhinac ma beesto.
Dhankan iyo dhankan.
Inta dhan waxa ka dareemaa ma aqaano.
Wallahi annaga maanta dhan waxaa murugo dhan aan iskaga ilaalinayna, waxaa dhane annagaa waxaan dareemayna asli ku dareemi karaa.
Haa wallahi.
Taadaa waxaa waaye wallahi waxa halis waaye, laakiin waa adag tahay wallahi.
Maasha Allah.
Saasaa lagaa rabaa.
Insha Allah,
Maadaama aabaheen dhan aa ku tiirsanaa tahay, ad adayg inaad ka keeno waaye.
Insha Allah, thank you.
Sida aad soo aragteen, dadkii Asad Xaaji uu safar salaameynta u sameynayay kama aysan soo muuqan ninkii Cayda ahaa iyo gabadhii Amiir Qurux ahayd. Haddaad muuqaaladan TikToka la geeyey haddaad soo daawatana, waxaa komediyada ugu badan waxaad kasoo arkaysaa in laisweydiinaya sababtii ay u sagootin waayeen ninkii Cayda ahaa iyo gabadhii Amiir Qurux ahayd, ay ugu qeyb qaadan waayeen maaragtay ninkii tiimka madaxda u ahaa ee Asad Xaajiyow, sababta ay safar salaame ugu sameyn waayeen. Bal xaqiiqda horta Ilaahay baa ku cilmi leh. Dadka qaar waxyaabo fara badan ayay iska sheegayaan oo waa laga fiican yahay in maaragta dad walaalaha oo hadda wanaag dhexdooda uu yaalla in aad xumaan aad kaga shaqayso oo waxyaabo aanan jirin meesha inta aad ka abuurto oo dad isku wanaagsanaa aad qoorta isku geliso. Labadooda tiim mid ka mid a hadda, ama Amiire ama Cayde, qof inta soo fariistay xumaan ilaa hadda caddeeyey ma jira dhahaya maaragtay xumaantaas ayuu Asad noo geystay. Sidoo kale Asad iyo tiimkan kale dhinacan joogana qof ilaa hadda inta soo fariista dhahaya ma jira maaragtay dadkaa dhibaatada iyo xumaanta ayay geysteen oo noloshoodii iyo wixii ka dhex dhacay oo dhan horta bareefad ayay ka dhigdeen. Ilaahay baa ku cilmi leh. Horta sabab la-aan meesha looma kala tegin, sabab unbaa jirto. Laakiinse sidaasay tahay, sababtii iyadoo jirta haddana sababtii bulshada lalama wadaagin oo waa la qariyey, maadaama ayaga wanaag ay ka shaqeeyeen ay arrintii meesha ugu gaabsadeen. Balse Soomaalidii maxaa lagu ogyahay? Ayagii ayaa hoosha qodqodaya oo sidii maaragtay xumaantii raadinaya oo dadkan sidii ceybahoodii iyo maaragtay khilaafkii iyo dagaalkii ka dhex dhaca meesha banaanka loo keeni lahaa. Bal hadda su-aalaha ugu badan ee la isweydiinaya ayaa waxay tahay sababta Cayda iyo ay Amiire ay u sagooti waayeen Asad Xaajiyow. Inta Asad Xaajiyow uuna safarkan soo sheegin ka hor, waayo fara badan ayaa waxaa jirta in ay muuqaal isla soo duubeen, ay kala tageen, ay meesha muuqaaladooda ku kala hareen. Sababta ay u kala tageen ilaa hadda cid sheegta ma laha, laakiinse hadal xanxana oo magaalada isaga jira ayaa waxay leeyihiin Sundus Ayaale iyo Amiire ayaa isku dhaceen. Markay isku dhaceen kadibna ninkii Ceeda ahaa Amiire ayuu u go-ay. Bal sidaasay tahay, Asad Xaajiyowna tiimkiisa ayuu meesha la sii joogay. Kolleyba xaqiiqda horta Ilaahay baa ku cilmi leh oo maaragtay wax maanta leefa oo banaanka yaala oo la dhihi kara maaragtay saas ayay wax u dhaceen ma jirto. Ayagana maba sheeginba, hadday sheegi lahayd meesha way imaan lahayd, soo maaha? Sidoo kale ninkii Asad Xaajiyow ahaa ayaa sawiradiisii boorar lagu soo sameeyey, markaana lagu xardhay magaalada Muqdisho meelo ka mid a, isigoo looga dhigayo soo dhaweyn in lagu soo dhaweeyo, maadaama waqti fara badan ay Soomaaliya ugu dambeysay. Waa dad wanaagga jecel, waa dad walaala. Kolleyba horta ninkaas inta muuqaaladiisa la daawanayay wax xumaana uu soo bandhiga ma laha. Horta xaasinimadan waa laga fiican yahay Soomaaliyay, labada qof oo walaala inay isxasdaan amba xumaan dhexdooda ay ka shaqeeyaan. Xaasinimo horta ogaada, Ibliisa jannada kaga soo baxay oo Ilaahay baa kaga soo saaray. Aadamna hadda amarka Ilaahay buu caasiyey, asigana sidaasaa laga soo saaray. Marka xaasinima hadday nafci leedahay, Ibliisay janno ku hay laheed. Marka dad yahow, labada qof oo walaalaha hadday kala tageen, wixii ay ku kala tageen horta Ilaahay baa ku cilmi leh. In anagana intaan boogahoodii inta qodqodno aan qoorta isku sii gelino, isku dirno, waa laga fiican yahay. Bal aad iyo aad aad umahadsantihiin. Muuqaalkeena intaasuu ku egyahay, saaxib yaal. 10,000 subscribe magaarsiiya. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.